الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة على رسول صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa banaana dowladda, bahda saxaafadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha guud, dhammaantiin mudane 13-ka halyeey la abaalmarinayo, mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee loogu mahadnaqayo, ee promotionka loogu samaynayo dad mudan oo ka mida halyeeyadii naftooda u soo huray inuu qarankani meel maro, loo adeego, la aqoonsado, tacabka geliyey, naftooda u huray. Waxaan la qabaa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u mudan. Waan hambalyanayaa 13-kaas anigoo kala saarahay rag iyo haween. Waxaan hambalyanayaa maamulka hay'adda shaqaalaha dowladda. Runtii Soomaalida waxay tiraahdaa suqalbaraad kuma jiro. Maalintii koowaad ee Khalad Jaaca wax ansixinaynay, khudbad buu jeediyey ayaa waxay u ekayd qof meel dheer u socda. Runtii waa la soo shaqeeyey. Intaan joogay golaha wakiilada, waxaan nasiib u helay aniga xildhibaanada halkan fadhiyaa inaanu ansixino xeerka shaqaalaha dowladda ee maanta hor yaalla ee lagu shaqaynayo, ee ka dhasheen ama laga dhigay dhammaan siyaasadahan lagu shaqaynayo maanta. Sidoo kale waxaa na hor yaallaa xeerkii howlgabka oo runtii muhiimad badan qaranka u leh loo mahadnaqaya hay'adda shaqaalaha dowladda, waayo wuxuu abaal marinayaa shaqaalaheena howlgabka ah, hooyooyin iyo aabbayaal waayeela. Wuxuu kaloo fursad u banaynayaa dhalinyarada waxbaratay ee u baahan inay shaqadii qabtaan, waayo macallinka ama dhakhtarka gaboobay mushaarkii lagama saari karo. Dhalinyaradii waxbaratayna fursad ma helayaan haddaynaan keeni horena howlgabkaa u samaynin, keena dambena fursad siinin. Runtii xeerkaa gacanta ku hayna, madaxweynaha qaranka uga soo gudbiyey, guddida baa gacanta ku haysa. Waxaan rajaynayaa kala fadhiga ugu horeeya golaha hore doonaa. Waxaan uga casubi doonaa bahda hay'adda, mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda aan horkeena. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'addu oo ku cusub shaqada, Cabdilaahi Axmed Faarax Mataan, waa nin saameyn badan oo siyaasiya leh, shaqadana garanaya, runtiisna waa loo mahadnaqaya. Muddaduu joogay wuxuu ka qayb qaatay imtixaanaadkii iyo howlihii. Sidoo kale agaasime Khaalid Mire oo runtii aan u aqaano nin intiisa ka weyn, nin baa beri wajaga u saaxiib nahay, hebel kabihiisu waa 42. Khaalid Yare arrimo badan oo qarankani leeyahay oo aan ku saabsanan hay'adda shaqaalaha dowladda ayaanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid tahay nabadgelyada, shirarka, isku xidhka, wax badan oo qaranka muhiim u ah. Aad baa Khaalid Yare ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waaxyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee garatay inay 13-kaa qof oo runtii aan aad ugu qancay in cid la abaal mariyaa waa muhiim. Wax ka sii adag inaad right selection samayso, doorasho saxa. Waxaan odhan karaa qof kasta oo halkaa laga soo hadal qaaday ama ay hadlaya waa jiridhooday. Si gaara waxaan rabaa sheeko yar oo aniga igu saabsan, sheekaraliga ahaada hooyadii Faynuuska wax ku dheerinaysay 50,000 intay ay sheegtay xildhibaanadu. Waxaan xasuustay dhalashadaydii baan xasuustay. Anugu dhakhtar kuma dhalan, baadiyaan ku dhashay, reerkuna weliba wuu guurayay sida hooyay ii sheegtay. Markii aan dhalanayay habeenimo ahayd, aabba wuxuu gurmaday si aan u dhasho hooyay badbaadisa. Reerkii jaarka ahaa waxay noqotay islaan ayeeyey ku beegnay waan indhaheedu fiicnayn. Aabba alaabtuu ku talagalay in xudhunta lagaga jaro mid aan ahayn oo ah midi la isticmaalay oo saafi ahayn baa xudhunta lagaga jaray. Runtii muddo dheer baan xanuunsanayay, waan jirdhacooday, murugaan galay. Sheekada hooyaday baan xasuustay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxa la badbaadiyana dad baa ugu qiimo badan. Aad baan runtii u xusayaa dhammaantood 13-ka qofba. Waa runtii sheeko taariikh ugu leh, laakiin waxaan nasiib u helay goobtii aan ku dhashay inaan ka dhiso cisbitaal caafimaad ama MCH. Farxadda runtii ii tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin mas'uuliyiinta qaranka halkan fadhida, dadka Soomaalida waa dad wanaagsan weeye. Tusaale, qof kasta taariikhdu waa dhacdooyin la ururiyey. Wax kastoo qofku qabto, xumaan iyo wanaag, taariikhdaa sheegta. Waxaa u tusaale haddii.
Bila maaha reer Somaliland, laakiin waxaa la qirayaa wixii wanaagsanaa uu ka qabtay Boorame, Burco iyo Hargeysa. Haddaad tidhaahdo dowladii rayidka ahaa oo kale ama xeerarkii shaqaalaha dowladda ku shaqeeyaan yaa soo fekeray ama mas-uulkii sameeyey, kumuu ahaa? Waxay kuranayaan dowladdii Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ayaa shuruucdii ugu horreeya Soomaaliya bilowday oo meel marisay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, taariikhdu waa dhacdooyin la ururiyey. Qof waliba meesha uu joogo iyo wixii ku qabto iyo way muhiim noqon doonta haddii la yidhaahdo iyo waxa uu ka tago. Haddaad doonayso in lagu xuso sida dadkana, waxaan leeyahay qof waliba waa inuu ka fekeraa wax wanaagsan iyo himilada qaranka u socdo iyo halka uu iska taagayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, shaqaalaha qaranku waa haybadda qaranka. Dal kasta horumaraa wuxuu ku horumaraa shaqaalihiisa. Waxaan la soconnaa waddanka Ingiriiska, siyaab kastoo isbedeshaa ma dhaqaaqo. Sababtu waa maxay? Sivilka ayaa gacanta ku haya oo aan la bedelin, ayaa waxay gacanta ku hayaan istaraatiijiyadda waddanka. Wasiirka la jaanqaada waa isagaa iska taga. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan noqono shaqaale la dhiirigeliyo. Waxaana ugu mahadnaqayaa wasiiradii uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta oo yidhi markii horeba labada horaan usii calaamiyey, horaan ugu abaalmariyey. Runtii waan u mahadnaqayaa wasiirada ay ka mid yihiin halgamayadana. Waxaan leeyahay si gaar ah loo ogaado mar haddii qaranka abaalmariyey, idinkuna inay ixtiraamtaan, promotion u samaysaan oo dalacsiisaan, ka warhaysaan, waajib qaran weeye runtii. Ugu dambayn waxaan leeyahay wax kasta oo la isiiya waxaa ka muhiimsan in qarankiinu idin ogaado. Hooyada ilmaheeda in tiraado waa tii lay abaalmariyey, aabbaha inuu ilmihiisu ku faano ayaa ah runtii waxaad u qiimo badan. Waxaan leeyahay 13-ka qof anigoo kale reebahayn, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama la farxday ama la sharaftay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe hambalyada wasaaradda warfaafinta oo aqoonsigii keentay, yaa ictiraafkii heshay, ayaa ugu mudnaan doonta haddii laha yidhaahdo. Rajo fiican baynu qabnaa, waddadii baynu haynaa. Waxaan taabanayaa kelmadu yiri saaxiibkii Buuxane: waanu ka xunahay wixii dhacay, may ahayn qorshe shirgudoon. Mar hadday dhacdayna waanu saxaynaa, meel shaqa taadana